Maxay ahayday maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran? Micnaheedu maaha maalintaasoo keliyata, laakiin dhammaan dhibaatooyinkii ay argagixisadu dalka ka geysanaysay maalin aynu ku soo koobno oo aynu xusno ayaanu soo jeedinay. Qaraarkii markaa aanu doonaynay inuu goluhu noo oggolaado oo uu meel mariyo ayaan idinla wadaagi doonaa qodobadiisii. Qaraarka magaciisa waxaanu u bixinnay Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada, 14-ka Oktoobar. Marka qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarkani waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda ma aha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisa maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena la soo gaadhsiiyey. La dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar ah, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor. Qodobka labaad, maalinta xuska. Maalinta xusku waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Maalinta waxaa loogu magac daraya Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada. Xuska maalintaa waxaa ka mid noqon kara munaasabad dawli ah oo heer qaran iyo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibka argagixisada iyo xagjirnimada, iyo halgan ka dhan ah argagixisada iyo xagjirnimada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay'adaha kale. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay diyaarinayaan howlo sanadle ah oo lagu xusayo maalintaas. Wasaaradaha, hay'adaha amniga, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo hay'adaha kale waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan asbaabta argagixisada keentay, saameynta ay yeelatay iyo sidii looga hortegi lahaa mustaqbalka. Taageerida dhibanayaasha argagixisada caafimaad ahaan, nafsi ahaan, bulsho ahaan iyo sharci ahaanba. Xusuus gurashooyinka iyo warbixinnada iyo soo bandhigida sooyaalka xun ee ay argagixisadu ku yeelatay dalkeenna. Hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda waa inay si sanadlaha u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan xuska maalinta 14-ka Oktoobar. Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarka. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha argagixisada. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaasa loo aqoonsadaa loona taageeraa, iyadoo la raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladdu waxay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka, kuwa nafsiga iyo kuwa dib u dhis bulsho iyo shaqo abuur ah si dhibanayaasha uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageerada. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho. Manhajyada dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada, dhibanayaasha argagixisada ee aynu dalkeennu ay jooga iyo nabadda. Warbaahinta bulshada rayidka iyo ururada dhalinyarada waa in lagu taageeraa si ay u sameeyaan ololo wacyigelin maalintaas. Xilliga xuska, xarumaha caamka ah ee gobollada iyo degmooyinku waa inay qorsheeyaan bandhigyo, doodo iyo filmaan ku saabsan dhibaatada argagixisada. Qodobka lixaad, maaliyadda iyo miisaaniyadda. Xukuumaddu waa inay qoondeysaa miisaaniyad gaar ah oo sanadla ah oo howlaha maalintaas loogu talagalay. Hay'adaha dowladda iyo kuwa kale ee fulinaya howlaha maalintaas waa inay u isticmaalaan miisaaniyaddaas si hufan oo waafaqsan xeerarka maaliyadda dalka. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta iyo xog ururinta. Wasaaradaha amniga, hay'adaha xuquuqal aadamaha iyo hay'adaha kale waa inay iska kaashadaan diiwaangelinta dhibanayaasha argagixisada si loo helo Xog rasmiya laguna shaqayn karo siyaasado ku habboon. Marka maaragtay dhiban dhibta ina haysata waxaa ka mid a muddada dheer ee dalkeennu waa dhibanaha waa argagixisada, hal meel oo tiro sugan oo maaragtay dadkii dhibaatada soo gaadhay, wax dhintay wax dhaawacma laga helayaa ma jirto. Ma jirto meel maaragtay bulshadaas dhibaatada weyn loo geystay maaragtay diiwaankooda uu ku kaydsan yahay. Tirada inaga dhimatay ma garan karno. Marka waa in maaragtay si rasmiya diiwaangelin loogu sameeyaa. Xog ururinta waxaa loo adeegsan karaa doodda falanqaynta iyo warbixinno sanadle ah iyo qorshayaal ka hortag ah. Qodobka sideedaad oo ah ka ugu dambeeya, qaraarkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu golaha qaraarkan uu soo saaro. Hay'adaha dowladdana waxay u xil saaran yihiin fulinta iyo dhaqangelinta iyo faafintiisa. Dhanka kale, haddii qaraarkan aad noo meel marisaan, waxay dhaqangelkiisu ka bilaabmi doontaa 14-ka Oktoobar sanadka dambe. Waa mahadsantihiin. Waxaan isakan garayn doonaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay soo jeedintaa wixii talaa ku darsataan, kadibna aad naga aqbashaan. Waa mahadsantihiin.
Anoo soo xiganayaa kelmadan maalin dhoweyd ka maqlay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd xasuus baa geela lagu xergeeyaa. Waxaan meesha u fadhina horta waa xasuus. Mar hadday xasuus tahayna waxaan ku bilaabaynaa inaan xasuusanno oon u ducayno intii arrintaas nagala soo qayb gashay, dowr ka soo qaadatay, maanta Ilaahay uuna soo gaadhsiiya nala joogin, inaan sare kacno oon u ducayno walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu ihdina siraata almustaqiim siraata. Aamiin. Waa mahadsantihiin. Kol haddii aan ku bilaabo xasuus weyin oo oon ognahay wasiirkii walaalkay ee Soomaaliya maanta matalayay iyo ma aha Mursal baan u malanaya, wuxuu yidhi mise waxaa Gelle, ambassador Gelle, dadna sanad bay ka horreeyeen inta jaamacadda dhigatay. Run ahaantii qof dhashay markaa ma jirin oo ciyaalka jaamacadda dhigtay 25 way ka yaryihiin. Kolkaa waxay u baahan yihiin run ahaantii in wax yar wixii markaa dhacayay loogu soo celiyo, wax yarna looga soo sheekeeyo. Taana aqoonyahanka ayaa in badan ka odhan doonaa, laakiin wax yar haddaan Carabtu waxay tidhaahdaa waxa kolleyba la wada gaari karin qaybta qayb lagama tago. Runaantii kolka sanadku ahaa 1999-kii oo markaa wax yar bilo yar uu joogo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxtinimada, waa kii ka qayb geli jiray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ku soo qaadan jiray kelmaddiisii caanka ahayd oo run ahaantii ahayd inuu adduunka Xasuusiyo, tooshka uu ku shido ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ee muddo ku dhow 10 sano ka maqnayd fagaarayaasha adduunka, taasoo dadka in badani ay soo iloobi gaadheen, oo run ahaantii sida qadeeya arrimo badan badan oo adduunka la og yahay oo la yidhaahdo loo yaqaano xalinta arrintaasi waxay ka mid tahay arrimaha calaamadaha yowmalqiyaamaha. Taa waxaa ka mid ah arrimaha Falastiin run ahaantii oo intaa dhoon jiitamaya, oo qofka bini aadankii ambase dowladuhu kol hadday dhacaan sida loo soo kiciyo run ahaantii ay yar yihiin isaga de. Laakiinse waxay la ahayd qayb buu ka ah arrintaa walaalihii oo dhiig iyo dhalashaba ay wadaagayaan, dowladdoodii bay run ahaantii khuseynaysa. Khudbad taariikh gala oo dhaxal gala ayuu halkaa ka jeediyey, uuna yidhi in la iloobo maaha walaalihii Soomaaliyeed, uuna sheegay inuu saro joogo uuna qaban doono shir dib u heshiisiina. Marka uu kusoo noqday Jabuuti u yimiday, run ahaantii waxaan u malaynayaa oo taana ay qayb ka noqon doonto sababaha ay ku guulaysatay Carta, wuxuu ku bilaabay dariiqadan odhan karo waa iskuul amba waa madrasad oo ah dariiqad cilmiyeysnayd run ahaantii, oo ahayd horta in lagu bilaabo cilmi baadhis, in la eego sababaha arrintan keenay, la diraaseeyo xalku muxuu noqon karaa. Waxaa Jabuuti markaa la iskugu yeedhay aqoon-yahano badan run ahaantii, oo rag badan oo walaalihiin oo aan garanaya maanta nala joogaan, uu Doctor Baadiyo saaxiibkii ka mid yahay, saaxiibkii Xuseen Iimaan oo run ahaantii mar dambe na soo gaadhayo, aad baan ku salaamay Xuseen uu ka mid yahay, ayaa Jabuuti noogu yimiday. Iyaga ayaa naga yaqaanay run ahaantii. Markay siday wax u arkayeen, sababihii iyo xal wixii loo arkayay soo ururiyeen, dad kaloo badan oo run ahaantii iyagana lagu tuhmayay iyaguna waxgarad iyo garasho iyo cilmi iyo aqoon iyo inay kolley waxuun ku tarayaan arrintaasi iyo iyagana na soo gaadhay oo ganacsatadu ka mid tahay. Kadib markay halkaa taagan tahay, sababaha ay Carta ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa kolkii shirka la bilaabi doono in intaa lagu joogsan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddana uu gartay ergooyin inuu u diro gobol kasta, meel kasta oo dad Soomaaliya ay joogaan oo loo baahan yahay inay yimaadiin halkaa, in lagu soo qanciyo, loo soo macneeyo waxaa la dabacsan yahay iyo sida loo dabacsan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.